Aynu ku bilownay, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dowladda Turkiga aysan saldhig militari ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgaladii ugu dambeeyay ciidanka ka sameeyeen gobolada dalka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sanad ka hor waxa uu xariga uu ka jaray saldhigga militari ee dowladda Turkiga ay ku leedahay deegaanka Jaziira, waxaana la sheegay inuu yahay saldhigga ugu weyn ee Turkiga ay ka hirgeliyeen geeska Afrika. Hase ahaatee arrintaas waxaa kasoo horjeestay taliyaha militariga Soomaaliya Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, waxauna sheegay in dowladda Turkiga aysan saldhig militari ku lahayn gudaha Soomaaliya. Taliya Daahir waxa uu sheegay in saldhigga militari ee Turkiga hadda ay ku leeyihiin deegaanka Jaziira uu yahay kuliyad lagu tababaro ciidanka militariga Soomaaliya. Sida uu sheegay, asagana uu saxiixay heshiis 5 sana, waa heshiis 5 sana kadibna ciidanka dowladda gacanta usoo geli doono xaruntaasi lagu tababaro ciidanka militariga Soomaaliya.
Marka saldhig kuma laha Turkigu. Waa jeclaan lahaa warbaahinta adduunka inay qaadato. Saldhig Turki maaha, waa saldhig, waa kuliyad military oo ciidanka Soomaalida lagu tababaray. Maxaa yeelay waad ogtihiin, haddii la yihahdo number ha la qaado, qofka markii la qaado kharash badan baa ku baxa, laakiin dalka gudihiisa markii lagu tababaro kharashku 100% wuu ka yaryahay, ogtahay. Marka ujeedada marka horeba laga lahaa, anigana seexay markii kow soo jeediyey in naloo dhiso kuliyad, maxaa yeelay waxaan wax badan bay noo faa'iideynaysaa inay dalka gudihiisa wax ku haraan. Berrina waxbaan ka dhexlaynaa oo waxaan dhexlaynaa kuliyad annagu aan leenahay. Berri Turkiga waxaa lagu heshiiyey period inay macalimiintoodu hayaan, inta periodkaasna ay diyaariyaan macalimiinta ayaga bedelahayd. Waana dhodhowdahay muddadii, runtii wax yar baa ka muddadii aan nagu wareejin lahayen oo annaguma aan la wareegi lahayn. Marka kuliyaddaas waa kuliyad ciidanka xoogga dalku saa iska leeyahay, lagu tababari karo dhammaan ciidamada qalabkiisa oo dhan, saraakiisheeda lagu hadda boliiska waa lagu tababaraa, saraakiil bay ku leeyihiin, laakiin saldhig military oo Turkiya ma.
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Naqarsho sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka militariga Soomaaliya ay ka sameeyaan koonfurta Soomaaliya. Taliyuhu waxa uu sheegay in si joogto ah ciidamada militariga ay u sameeyeen howlgallada ayna socdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sida uu sheegay, waxa uu tilmaamay taliyuhu in Shabaab hadda ay kusoo hareen degmooyin kooban, laakiin waxa uu sheegay inay wadaan qorshaha ugu dambeeya ee Shabaab looga saarayo gobolada dalka.
Runaantii Al-Shabaab waa lala dagaalamaa. Wararta inta badan amase dagaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intana media lagama sheego. Ciidanka 24-ka saac ma dhicin habeen uusan dagaal gelin ama maalin uusan dagaal gelin. Hadduu Xamar ka gelin, gobol kale uga jiraa. Marka ciidanku dagaal wuu ku jiraa, rasmi kula jira Al-Shabaab. Magaalooyin weyn oo hadda Al-Shabaab laga qabsadana ma harin. Magaalooyinka waaweyn dhan waa laga qabtay. Magaalo ay joogaan male, waxay joogaan waa tuulooyin iyo dad iska soo socda. Hadda magaalo maanta ay degan yihiin oo la yidhahdo maanta Al-Shabaab baa haysta, Jilib baa ka jirta iyo Bu'aale, waa labada meelood oo la yidhaahdo Al-Shabaab way haysataa. Ayagana waa lagu socdaa, waa loo tegaya. Marka operationku wuu socdaa, laakiin waxaa la rabaa inuu yani si qorshaysan oo isku xiran oo la wada ogsoon yahay oo annaga iyo AMISOM iyo international community aan ku wada qorshaysanayn uu u dhaco. Marka wuu dhacaa mar kasta, laakiin kan annaga aan wadno uma.
Hadalkan taliyaha waxa uu siiyey telefishinka Universal, waxauna sidoo kale uu sheegay ama wax laga weydiiyeyba isku dhacyada ciidanka iyo weliba rasaas mararka qaar ciidamada ku dagaalama gudaha caasimadda. Inkastuu taliyuhu sheegay in hore amare ay kasoo saareen, laakiin amaradaas sababta u dhaqangeli waayeen waxa uu sheegay inay tahay in taliyaha in askarta ay ka imaanayeen gobolada dalka iyagoo hubeysan ay soo galeen magaalada Muqdisho. Caqabadaas uu sheegay in aan weli la xalin. Hase yeeshee warka taliyaha ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha dalkaasi Turkiga 2018 magaalada Muqdisho uu xarig uu ka jaray saldhigga ugu weyn ee dowladda Turkiga ay ka hirgelisay Soomaaliya ee lagu tababaro hadda ciidanka dowladda Soomaaliya.
Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan aqbali doonin ka ganacsiga hubka deegaanada Puntland. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Puntland iyadoo ka duuleysa xakameynta hubka aan aysan ogeyn dowladda goboleedka Puntland ayaa waxa ay dooneysaa in la xaliyo dhammaan hubka aan sharciga ahayn ee dadka qaarkii ku dhex wata deegaanada maamulka Puntland. Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka amniga maamulka Puntland, ayaa sheegay in uu dhammaystiran yahay guud ahaan sharciga xakameynta hubka.
Waxaana uu sheegay in gebi ahaan markan wixii ka dambeeya ay mamnuuc ka tahay in dekedaha maamulka Puntland uu kasoo dego hub, sidoo kalena xuduudaha biriga laga soo geliyo. Waxaana uu sheegay cid allaala ciddii lagu qabtaa in arrintaas sharciga lala tiigsan doono. Amniga Puntland ayaa si weyn loo xaqiijiyey, waxaana uu wasiirka amniga maamulkaasi uu sheegay in goobaha sharciga aan ahayn ee hubka lagu iibiyo guud ahaan ay la dagaalameen, haddana ay albaabada usoo laabeen. Haddii ay jiraanna kuwo kale uu ka dalbaday shacabka deegaanada maamulka Puntland in laamaha amniga lagu soo wargeliyo si sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna albaabada loogu xiro.
Annagu intii go'aankaasi uu soo baxay, meel kasta oo naloogu sheego in ama ay suuragal tahay inuu hub ka soo galo ama ka soo dego, waxaanu ka qaadanay go'aan iyo qorshe in gacanta lagu qabto hubka iyo cidda wadata. Ciidamadana dhammaantood alerti baa la geliyey inay meeshay ku dareemaan ama ku ogaadaan inay ka howlgalaan. Haddaa idinku og tihiin, idinkaa noo sheegaya dad la yaqaano oo hubka keena oo ka ganacsada oo annagu aanan garanayn. Haddaa idinku ama intaanu haddeer go'aankaasi uu soo baxay uu soo dejiyey, idinkaa noo sheegaya oo xogtaa nagu biirinaya. Laakiin annagu waxaa weeye wuu dhaqan galay sharcigaasi, go'aankaasi waa uu dhaqan galay. Cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado go'aamada dowladdana sharcigaa la horgeynaya. Annagu xilliga aanu ugu talagalnay inaanu meediyaha kala hadalno wixii dhacdo ah oo ama hub ha ku saabsanaadeen ama hawl kale ha ku saabsanaadeen, xilligeedaanu kala hadli doonaa. Laakiin idinka waxaanu idin sheegaynaa sharcigii joojinta in hub magaalada gudaheeda iyo Puntland gudaheeda iyo magaalooyinkeeda gudaheeda inaan la soo gelin karin, dekedahooda laga soo dejin karin, xuduudahooda la soo gelin karin, waa dhaqan galay. Cid kasta oo isku daydana.
Deegaanada maamulka Puntland mararka qaarkood waxaa ka dhaca falal ammaanka lidiga ku ah, iyadoo dowlad goboleedka Puntland saraakiishooda laamaha amnigana ay sheegeen inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaana hadda ay dhammaystireen sharciga xakameynta hubka oo markan wixii ka dambeeya aan lagu dhex sidan karin hub aysan dowladdu ogeyn, waa dowlad goboleedka Puntland aysan ogeyn.
Ciidamo ka tirsan kuwa Booliiska Soomaaliya ayaa mar kale xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Howlgalkaas oo lagu soo qabtay dad aada u badan oo dhalinyaro u badnaa. Ciidamada ayaa baaritaanada waxay ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya degmada Dharkiinley iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale howlgalka uu ahaa mid guri guri loo baarayay. Dad u badan dhalinyaro ayaa howlgalkaasi lagu qabtay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in goobta la isugu geeyay dad islamarkaasna badankood la sii daayay, halka qaar kalena ciidamada baaritaano ay ku wadaan. Dad ku sugan xaafadaha Dabakaayimado iyo Xoosh oo inta badan howlgalka laga sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu xalay saameyn ku yeeshay ganacsiga, hayeeshee markii dambe ay dib u furmeen. Waa habeenkii labaad oo ciidamo ka tirsan kuwa Booliiska Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyaan xaafado ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in uu daba socdo howlgallo si joogto ah looga sameynayo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in dekado macmal ah laga hirgeliyay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose si dadka gurmad loo gaarsiiyo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa weli waxaa u go'doonsan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana taasi walaac xoogan ka muujiyey shacabka magaalada Marka, iyadoona culeys dhinaca nolosha ah ay dareemayaan. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in maamulkooda uu qaaday tallaabo culeyska iyo dhibaatooyinka looga yareyn karo shacabka magaalada Marka oo Al-Shabaab ay u go'doonsan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Maxaad Maxamed ayaa sheegay in magaalada Marka iyo deegaanka Ceel Jaare ka hirgeliyeen dekado macmal ah, taasoo shacabka looga soo dejinayo waxyaabaha muhiimka u ah magaalada Marka. Waraysi uu siiyey idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayuu sheegay in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wadajir ah uga qayb qaateen fududeynta in markab iyo doomo yaryar ee deegaanka Ceel Jaalle iyo magaalada Marka kasoo dejiyaan waxyaabaha ganacsi ahaan loo keeno magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, si shacabka ugu fududaato inay helaan waxyaabaha muhiimka ah noloshooda.
Magaalada go'doonna waa ku jirtaa, laakiin hadda alxamdulilah Ilaah waa noo gargaaray. Ganacsatada Markab baa dowladda federaalka iyo tii Koonfur Galbeed waxay macnaha bulshada inay u adeegtahay diyaar u tahay ka maamul ahaan. Waxay jeceshahay maamulkii inay u adeegaan macnaha bulshada ku nool degmada Marka. Waxaa loo fududeeyey markab oo kusoo xiranaya degma duleedka degmada Marka, Ceer Jaalle. Meeshana waa laga soo dejiyaa, qolada AMISOM waa kasoo degsataa dekeda Markana waa kasoo degsadaan. Markana macnaha meelahan xeebaha Markana waa kasoo degaan. Ugu yaraan dhowr dooman ay imaato, mid dowladda ay ku deeqdo ganacsatada oo aan xitaa lacag la-aan loogu qaado, free iska ah oo shilin laga qaadan oo dowladda ay ku caawiso ganacsatadana. Macnaha mar walbana waan ugu baaqnaa ninkii ganacsi ah oo xoolihiisa macnaha wax soo iibsada si loo fududeeyo. Dowladda macnaha waxay u sameysay doon oo u adeegta bulshada.
Waay, dekadaas marka macmalka si toos miyay u shaqeynaysaa oo dayactir miyaad ku samaysan mise waa un iskaga meel gaar ah?
Wallahi macmal haddii la dhaho waad garan kartaa, laakiin dayactirna waa kulley hoosheeda waa lagu jiraa, laakiin waa shaqeysaa. Markabkaas waa soo xirtay, dooma kalena hadda waa joogaan, mar walbana waa imaadaan, maalin walba waxa la soo galaa. Haddana mida dhanka qudaarta markaan kaga hadlana.
Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan waxaa gacanta ku haya oo gudaha magaalada ku sugan ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo ka mid ah militariga Soomaaliya, kuwaas oo dhowr bil ka hor kala wareegay ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee weli magaalada ay go'doon tahay, waxaana magaalada Marka ay soo martay dagaal beeleedyo muddo ka badan 6 sannadood ka dhacayay, kuwaas oo u dhexeeyay laba beelood oo halkaas wada dega. Ha yeeshee dagaal beeladaas ay soo afjartay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu booqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee dhibaatada ugu dara ee dadka ay qabaan haatan ay tahay go'doonka ay saareen ururka Al-Shabaab.
Ururka Al-Shabaab ayaa inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qaliimo ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Askariga la dilay ayaa saarnaa gaari caasi ah oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho, waxaana askariga ka hor intaan la dilin uu rasaas ku furay Al-Shabaab doonaya inay baaraan gaariga uu saarnaa, waxaana la sheegay hal askari oo Al-Shabaab ka tirsanaa inuu halkaas ku dilay. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku fashilmay sugidda amniga wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo muhiim u ah isku gudubka ganacsiga. Qaar ka mid ah dadka wadadaasi isticmaala ayaa sheegay in mararka qaar Al-Shabaab ay baaraan gaadiidka dadweynaha, dadka u baahan yihiinna ay la degaan. Ururka Al-Shabaab ayaa horey u kaxaystay gaadiid caasi ahaa iyo darawalkii waday, lamana oga halka ay la aadeen. Markana dhegeystayaal, shirweynaha badqabka fikirka la dagaalanka xagjirnimada oo ay maalgelineyso ururka iskaashiga Islaamka ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkan Maxamed Abuukar Dabaashe.
Faysal, waa mahadsan tahay. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir loogu magacdaray badqabka fikirka iyo weliba la dagaalanka waxay reer galbeedka ugu yeeraan xagjirnimada. Shirkaas waxaa soo qaban qaabisay xukuumadda Soomaaliya, waxaana maalgelinaya ururka iskaashiga Islaamka. Maanta ayuuna Muqdisho ka furmaya, waxaana ka qaybgalaya khubaro iyo weliba xubno ka socda dalalka Islaamka oo shalay una soo gaaray Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa qeyb ka noqonaya ama waxaa ka qaybgalaya 12 wakiil oo dowladaha caalamka xubno ka socda ay matalayaan ay ku sugeen Soomaaliya, ururada 30 caalami oo ina ka socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culimada diinta iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalaya. Qaar ka mid ah wakiilada dowladeed ama dowladaha caalamka ka socda, xeeldheerayaal iyo weliba khubaro arrimaha dibadda ayaa la filaya in halka ay ka qayb galaan, deetana ay khudbada ka jeedin doonaan. Shirweynahan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa qaabka iyo ujeedooyinka iyo weliba fariimaha la xiriira badqabka fikirka iyo weliba sida loola dagaalami karo xagjirka.